Haddii, if that makes sense, haddii dee taasi macno samaynayso. Marka haddaan imika anigu Waqooyi Bari tago, miyay duntay? Haddaan Waqooyi Bari wasiir ka qaado oon idhahdo reer Ceeri Gaabaan 4.5 koodii ku fadhiya, miyay duntay? Waan galo. Haddii qof Laascaanood ka imaada dhanka kala tagana, miyay duntay? Dee macnaheedu taa maaha. Qodobka horta dee markaan tafsiiray kaasuu ahaa, laakiin haddii xilkayga wasiirnima ii bannaayay, dee waabaan iska tegi. Sababta la yidhi qof waliba halkay wax uga bannaanaadaan ha qabto, oo dadku dhinac walba qof walba dhanku xaq ku lahaa. Ilaa aniguba beriga hore mataanahan ka tirsanaayo, halkaasaan lahaa waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye. Marka tacab baan halkaa lafteeda gashaday. Marka wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari haddaan helo waan tegaya, ka Soomaaliya haddaan helo waan tegaya, ka Jabuuti haddaan helo waan tegaya, ka Jigjiga haddaan helo waan tegaya. Intaasi waa kaftakeynii. Waayahay, taasi waa taasoo dadku dhan walba u soconaya. Laakiin haddii Firdhiye wasiirkayga diyaar yahay, waan dhaqaajinaya, diyaaraddaan fuulaya, layska tagun maa macnaha lagu tagay. Taasi waa intaa. Qodobka se yaallaa aynu doonayna inaynu falanqayno waxa weeyaan ee yaallay Gooja Cadde, shaashadda inoo qaraaca yar culaysna fuuline. Gooja Cadde iyo waxa wada shaqaynayey iyo Gacan Libaax andinajo bay ahaayeen, mataana quraata ayay ahaayeen. Maca aniga mataanaan ka tirsanaa, mataanaa wada shaqaynayey, aniga laftigaygu dawaan ka tirsanaa. Wax actiona oo ummadda dhib ku ah marnaba maan qaadin, laakiin qaybta dhaqaalaha dee waan ka tirsanaa, oo dee been Ilahay baa nacay, ila qabri baana sugayay, qiyaamana ka dambeeya, oo dee waan ka tirsanaa. Iminka sade anigu mataanana kuma jiro, Calina kuma jiro, balaayana ma qalqaaliyo. Iminka anigu Xaaji Cabdiwaraabaha Somaliland baano dadka ummadda in laysku wado iyo in reer Sheekh Isxaaq dhexdooda aan mushkilad la gelinin, ummadda kale Soomaaliyeedna dhib loo geysanin, ayaan dee inta dambe mustaqbalka iyo nolosha inta dambe ugu talagalay inaan yani aanan dee ka qayb qaadanin wax kasta oo ummadda dhibaya. Marka iminka aniga Xaaji Cabdiwaraaba iyo role model, tusaale ahaan Liibaan ahaan, beenna maaha oo dee inaan qof nabadeed iyo ummadda inaan isu soo jiido iyo inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo mooyaane, laakiin in maaragtay aan witchcraft iyo balaaye iyo buuq iyo qalalaase iyo fawdo bartanka u fadhiyo waa falxumo. Yani waa meel madow, waa mugdiya, salkeedu waa hog inaad ummadda kala gurto oo aad yani sida cudbiga u kala gurto. Marka anigu imika Xaaji Cabdiwaraabaan oo oday Soomaaliyeed baanay, oday reer Sheekh Isxaaq baanay, ummadda nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo wanaaggeeda inaan ka taliyo mooyaane cuqubadaradeeda kama taliyo. Intii hore baan tusbax ka sitaa habeen iyo leylan wa nahaaran, tusbax baabaan ka sitaa, oo de way arkaysaa in yani shaksi ahaan baan isbedelay oo araggay lahayd. De waa garanaysaan qabyaaladu, Liibaankii sidaa yar ahaaye, gebigayguba intaan daamir baad moodaysa in laygu saydhay baa noloshiiba gebigeedba si kale ay ahayd, oo nolol adag bay ahayd runtii bilxaqiiqa, inaad de balaayo qalqaalisood ku jirto iyo qabyaalad cuno loo kala iyo qarmuun iyo ummadaadi inaad kala gurto, waxba ma soo kordhinayso. Xalaal waxay soo kordhinaysaa ma jirto, wax mujtamaca guud iyo Geeska Afrika anfacaya mooyaane. Inaad in yar intaad qabiila gooni u saarato aad maaragtay ummadda ku kala gurto, qof walba waan ka waanaya. Especially de dhibaato kuma jirto inaad tirahdo reerkayga dhibtaasa haysataa ama waxaasaan la doonayna, laakiin inaad ummadda ku cunto oo aad yani aad ummadda ku qabsato waa shay mugdiya, waa dark, waa black history, waa taariikh madow, waa aad u madow. Falilahi alxamdu, Ilaahi iga soo saaray godka iyo taariikhda madow ayaan imika de anigu ugu mahad celiyaa oo aan binicmatihi. Mana aha fadli anigu aan iska leeya, waa fadli Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay oo uu isiiyey nimcadiisa, oo inuu dareeqay mugdiga ahaa ee kaabaqabiilnimada lahayd ee qadhaadhayd uu naga soo saara. Marka sababtaan idin aniga laftigaygu waa ka mid ahaa qisooyinkan aan idinka sheekaynay. I was part of it. In fact, golaha sare kacaankan ku jira, oo golaha sare ee kacaankan ku jira, laakiin maadaama sharci yaqaan ahay, waxyaalaan iska ilaalinaya waxaa ka mid ah Inaan yani waxyaalaha hubka iyo dadka waxa lagu dilaya iyo dhibaatooyinka aanan marnaba shaqo ku yeelan. Waana sababta aan gudaha dalka marnaba aanan u tegin wakti kasta iyo xasaasiyadda iyo xumaantu ay ku jirto. Taasna runtii aakhirana uma wanaagsana, sharciyana legitimate maaha legally, haddaad fahmaysa waxaan ka hadlay. Laakiin waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah inaan si guud war dhaqaalaha bixiya, kursiga ha lagu helo, waxaan ha lagu qabto, inaan qayb weyn ka ahaa. Taasina ay ii saamaxaysay maadaama oon ishii dhaqaalaha signalka bixinaysay dalka gebigiisaba ololaha campaignka wixii lagu gelayay yani mobilize garaynaysay ama isu soo ururinaysay, inaan golaha sare kacaanka ku jiro ay taas saamaxday, mujtamiciina aan waxu sheegayo. Markaan isleeyahay golaha sare kacaanka saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qaybi waa ta koobaad oo waa qaybtii madax dhaqameedka, in Garaad Jaamac iyo Cadde Gudi iyo ay wada shaqeeyaan iyo ina Suldaan Madar. Waa labadaa nin, ina Xirsiqani kuma jiro. Halka caadi may dhegaysanaysaan? Qaybta kale ee miidiyaha ee Bakayle, Liibaan, Fahiima, Tera, Germany, team noocaasna ay dee qaybtii miidiyaha qaabilsanaadaan oo ay ku jiraan, oo waa part two, waa qaybtii goonida ahayd. Aniga shaqadaydu waxay ahayd inaan director Cabdiraxmaan ula shaqeeyo oo shacbiga Somaliland oo de qofka shaqadiisa inuu dafiro maaha. Eeg, gobonimada kuma jirto. Weligeyna waxaan sameeyey justification dee ma dafirin kuna hadday ka go'ayaan waan ka laaban karaa, oo dee taasi waa aragtidu way isbedeli kartaa, oo dee maalin walba gu iyo jiilaal ma aha. Cimiladu say isu bedeshay dadkuna isu bedeli karaan, oo aragti khaldan qofkii haystay dee aragti sax haddii aad aragto in waxaanaad ku jirtaa qaldan yihiin ama aanay shaqaynaynin, inaad bedeshaa waxay ka mid tahay leadershipka ama hogaannimada, qofku inuu hogaamiye yahay. Wixii lagu fashilmo waa la iska bedelaa, waa la iskaga tagaa. Wixii salkeed fashil ku dambeeyo, you have to move on, waanaad bedeshaa. It doesn't matter in life wax kastood qabanaysaa, yani dariiq cusub bilow oo ka duwan dariiqii hore aad haysay. Laakiin halkii lagu jabay haddaad jiqila weynaato, ma gud baa tahay in life? You make no change. Ma gudbuna waa failure. Waxa weeye waxay ka mid tahay failureka. Sidaa daraaddeed team ka miidiyaha, tiimka siyaasiyiintana waxaa hogaaminayay Ciro, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi. So saddexdaa tiim ma garanaysaa? Tiim waxaan idinku idhi waa tiimka siyaasadda, waa Xirsi, Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro. Tiimna waxay ahaayeen tiimka siyaasaddu. Markaa saddex qaybood bay isku heleen si ay u guulaystaan. Saddexda qaybood ay isku heleen tiimka siyaasaddu waxay ahaayeen team number one oo kow ahaa in la mobilize gareeyo ciidamada. Qodob soo maaha? Waa kii koowaad, ciidamada in la mobilize gareeyo, in xisbiga Wadani uu ciidamada gacanta ku hayo. Haylaabina markaa caadi u dhegaysta. Ciidamadii markaa yaa lama dhex maraya? Saraakiisha. Saraakiisha gudaha ayaa ka shaqaynaya. Allah ya raxman raxmiina Faysal Xiis oo marxuumkii maalintii dhutolo dhintay adeerka yahaa. Iyo wixii booliisa ee gudaha iyo nabad sugidda ku jira, iyo ina Cabdigahayrkii waktigaa joogay ee Musabixi bedelay, ninka Barjeclaa ku bedelay. Tiimamkan oo dhan, ciidanka badda iyo xeebaha iyo Saylac iyo howlaha laga wado oo ayay qaabilsanaayeen. Ciidanka baddu waxay la shaqaynayaan Suldaan Wabar iyo ugaaska guud ee Gadabuursi. Waa galbeedtaasi, waa saraakiisha badda waatay qaabilsanaayeen. Yay qaabilsan yihiin? Wabar oo xaqiisii soo doontay oo gaadhi Land Cruiser iyo gurigiisii helay, $350,000na loo shubay, intii horena dibadda lagu hayay.
Wabar. Ciidamada badda markaa dhammaantood darajadaa la siiyaa, baanduulayaal iyo saraakiil sare ayaa laga dhiga. Ha degdegina, casharka caadi u dhegeysta, qof walba koob shax soo qaado. Suldaan Wabar waxaa ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi waxaa loo diray Abi Axmed inuu yidhahdo dadkii deegaankaana ogolaha sareed kacaanka miiskii ayaan idinka warramaya, inuu yidhaahdo MOU-ga Etoobiya ee Saylac iyo la bixinayo raalli kama nihin, ma aqbalayno, mana doonayno. Soo halkaasi qodob maaha. Waay, yaa soo haray markaa? Ugaaska guud lacagta waxaa lagu siinayaa Awbarre iyo Etoobiya, MOU-ganu Ciisiya Gadabursi kicinaya. Suldaan Wabarna qurba joogtaa la hadlayso, dibaddaa lagala hadlaya, isagana waa lagu fangaraynaya. Wabar intaanu idiin iman bartofas buu ahaa, qadka telefoonku aniga Ciro iyo tiimka iyaga noogu jira. Ugaaska guudna anagaa gacanta ku haynay. Haddaad maqasho wax Awdal State iyo Gadabuursi kacsan iyo looma dhama iyo saami qaybsi iyo Somaliland la wada leeyay iyo Liibaan iyo Bushaariyo, waxaanaad maqasho waxay ahayd bari galbeedka kasoo babi, ka kalena kasoo babi, balaayo qalqaale si bartaa loo fadhiisto. Stupid. Caadi ma maqlaysaa? Ugaaskii guud ee beelweynta Gadabuursi baa tegey Addis Ababa. Wuxuu yidhi haddaad doonayso dekadda annaga nagala hadal, laakiin ninkan diid. Abi Axmed Cirha u taga, wuxuu yidhi MOU-ga dib inoogu dhig. Gudaha dalkuu soo galay, wuxuu yidhi waxaan baarlamaanka la marin anigu waxba kama fahmayo MOU-ga. Horta galbeed baan idinka soo dhamaynaya haddaad fahanta. Saddex doomood oo huba ayaa ciidamada saraakiisha baddu ay soo geliyeen beeraha Ciisiya Gadabuursi. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa ninkii caalam baas dhammaa. Cabdiraxmaan hubkiibuu Ciisiya Gadabuursi isu qaatee. Yani colaadu markiiba bab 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 laysku bilaabay, hubka guduhu yaalla horaa loo keena, laakiin yaa loo keenay? Dowladdan dowladdii ka horreysay baa loo keenay. Ninka la abtiga ii ah ee ciidanka militariga ku jiraya ina Kaahin baa yaacay. Magaciisa maxaa la odhan jiray? Farax miyuu ahaa? Xuduudday ciidan geeyeen, ma xasuusataa? Maxaa jiray? Maxaa jiray maalintii ina Kaahin iyo Xilif iyo ay xuduudda Jabuuti xadka Lowyacaddo la geynayay? Maxaa jiray? Maxay wasaaradda amriha guduhu maqasha? Ciidamada badda saraakiisha loo abaalguday ayaa soo geliyey hob iyadoo la hubaynayo beesha Ciise iyo Gadabuursi si MOU-ga Musabixi u keeno meesha xabada loogu rido. Waxaana la geliyey beeraha Ciise. Cadde Gudiyeyna Jaambirna waa loo yeedhay, lacag baa la soo siiyey. Aniguna 3 ishaan magaalada Jabuuti joogay, xoogay baan soo qaaday, aan ololaha kambeynka ku galnay. Cabdiraxmaan baana na diray safar Cadde Gude iyo kaa kalaa iyo safar idaacaddii xisbiga Wadaniga. Sow saddex halkaa kuma arkaysaan ciidamada badda ee saraakiisha ee wixii Ciidagale iyo Habar Yoonisana. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sak dhexe doomaha isbiidhka ee ay namada Ciise wadaan ee saraakiisha nabad sugidda dalka Jabuuti ha loo soo geliya Muuse Biixi. Inau Siciidna waa lala soo hadla. Hubka Ciise maanta ku dagaalamayo haysto maalintaasaa la soo geliyey. Dowladdu waa il quraantiya, bisiq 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 bay tiriyo, Gacan Libaax bay intay ka soo carartay sidii nuclear ku dhacay Low iyo Cadda wax laala dhowrkii guutay Gacan Libaax iyo intanba joogay gobolka Saaxilba Muuse Biixi cararo Low iyo Cadduu geey. Markii dadkii reer miigaha ku yidhahdeen xalow dhan hubba halka laga taltalayay. Guriga lagu shirana waa guriga Muuse Carre Niibarkiisa ku yaala ee fooqa cada oo Cabdiraxmaan karaystay. Waxaa la odhan jiray guriga miiska saraakiisha. Taasi waa galbeed. Wabar Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Suldaan Dhawalna Cabdiraxmaan Dhawal maaha, ugaaska guud ee Gadabuursana Cabdiraxmaan baa gacanta ku hayay. Marka waa xisbigii Wadani, abaalkoodii waa heleen, waa la soo dhaweeyey, lacagtoodii waa la siiyey, guryahoodiina waa la siiyey. Haddaad maqlaysaa, waxaana lagu saarayay Muuse Biixi Saylici iyo Saajin Ciiswate ee halkaa joogay ayaa dabadda lagaga saaray. Cash Gadar laga keenay, China laga keeno, Taiwan lagu saarayay. Cabdiraxmaan waa ka idin khudbadeeyey, yidhi: "Madaxweyne, China veto boo haystaa ee Taiwantu maxay sheegaysaa?" Marka wax lagu dhiibaad wax garataa, soo maa? Waad garataa China inuu veto leeyahy, soo mahade? Halkaasina waa maxay? Qodob kale. Laakiin xaggii Gadabuursi xaggan way ku dilaacdo. Hubkii Ciise ayaa maanta loogu taaglayo. Ciise sitaa beeruun bay kala soo baxeen markay Gadabuursi isleynayeen. Waxaa laala wuxuu Cabdiraxmaan gobolka kusoo daldalayay ina Cumar Gelle iyo ina Cumar Gelle ee omayug iyo Etoobiya inay meesha soo degto lagu daldalayay un baa dowladdii Somaliland iska hor yimaadeen. Ila wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buu yidhi, carruurtay ka laysaa ninkii canabaasnaa. Marka ciidankaas waa ciidanka badda ayaa qaabilsanaa oo qaybta ah ayay yaalleen. Ha ka leexan salaanka. Ugaaska guudna anaa lacagta shubayay anigoo Liibaana, lacagta Wabar iyo ta ugaaska guud tuu Wabar ku safrayo ninka Beylo laydhaa Wabar ugaaska guud Beylo markaa Soomaaliya joogo, Villa Soomaaliya. Farmaajona watan dee 14-ka habeenba Muqdisho la jooga, V8-ka laysiinay bullet proofka. Do you remember? Hal cindaka alxusuus? Xusuus miyaad leedahay? Wax ma xusuusataa maalintii Muuse ciidankaa diray? Ma xasuusataa? Haa, Wabar baanu soo xaraynay. Ma xisbigii Waddanii baa isa soo xaraynaya? Ma Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo Salal ayuunbaa saddex laga kala dhigay? Waa diintii Christianityga, Jesus Christ, Holy Ghost iyo the Son. Inankii waxaad odhanaysaa Holy Ghost maxay ahayd? Waa ruuxdii barakaysnayd bay ku odhanayaan. Oo maxay tahay? Ma Ilaah baa iyadu mise Ilaahina dhalay? Markaasay ku odhanayaan Jesus waa maxay? Say odhanayaan Son of God. Sa haddana Godku waaye waa isla Jesus uun. Saddexdii baa deetana isweydiinaysa. Waxaad odhanaysaa saddexda siduu isu qaban? Haddee saddexda Ilaah ma isqabqabadsiisaan? Miyaanay isku leynaynin inay awoodda nin kristaanaan maalin dhan murmaynin saan walaala isu kay qabadsii saddexdan miyaanay isku leynayn baan idhi. Holy Ghost miyaanay markeeda xanaaqaynin? Ila duni saddex ilaah le lama arage. Inankii odaygu dhalayna mar miyaanu xanaaqaynin? Odaygii Ilaaha idiin ahana mar miyaanu xanaaqaynin? Dunida la isku qabsanayn maamulkeeda, ila dunidu wadamadaaba laba madaxweyne lahayn. Iminka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu idin leeyahay Jesus Christ, the Son and the Holy Ghost. Salal, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax ayuu doonaya Isaaq inuu indhasracaad u sameeyo ee binta sanduuqa khabara fi suuq. Not me. Xataa ana yaa Fircawn, anigoo Hamaana oo idaacadda shidantay baad Isaaq hortiisa intaad soo fadhiisata le saddexdii waa kan. Oh, Cadde gudiyaa Weber soo dhaweynayo Ciriyo asxaabisa soo dhaweysa lama arag. Ma welcome party baa laysu dhigaya? Go party, welcome party. Hablaha markay dhoofayaan xafladaysu sii dhigi jiraan welcome heblahaya, welcome heblahaya, waddanka noogu timi, welcome party. Waa xisbiga iyagii uuna welcome party isu dhigaya. Yani radiologyga qaaxoology baa barateen. Qaaxoologygu waa tareermiinimade. Ilaahaygaan ku dhaartay waa xisbiga iyagii oo.